Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Februarina waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u culus oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa dagaalkaasi oo qaar ka mid ah garaadadu ay wax ku noqdeen. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa ee saaka oo maalintii 10aad magaaladaasi ay u noqonayso ee uu dagaal ka soconayo, iyadoo weli aanay jirin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo dagaalkaasi lagu joojinayo oo labada dhinac u bilowday. Somaliland oo la sheegay inay fariin u dirtay dhanka wadanka Itoobiya iyo fariintaasi ay u dirtay Somaliland Itoobiya iyo wixii ku qornaa ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabkay uga wada hadleen Somaliland fariintaasi oo la sheegay inay ku saabsanayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysana waxa uu si la yaab leh uga hadlay dadka ka soo qaxay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool iyo weliba dadkii horey ugu sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandba ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Iyo xogaha naga soo gaadhayo saaka deegaanka Tukaraq ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo la sheegay in ciidamo tiro badan ay soo gaadheen, islamarkaana dagaal uu halkaasi ka bilaabanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay aagaasina waan eegi doonaa hadduu eebaydmo. Dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo lagu hambaliyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISABA ay qaadeen tallaabo ay wadamo badani soo dhaweeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay waxaa ka dhacay dagaal aada u cuslaa, islamarkaana khasaare geystay. Sida wararku ay tilmaamayaan, madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday magaaladaasi Laascaanood oo xilligan u muuqataba in dagaalkii maalinta soo soconayay 8dii maalmood ee hore uu haatan isku bedelay dagaal habeenkii dhacaya, kadib markii habeennimadii xalay uu ka dhacay dagaal aada u culus magaaladaasi Laascaanood oo u noqonaysa habeenkii labaad ee magaaladaasi uu dagaal aada u culus oo mir ah uu ka dhacayo. Dagaalka ayaa waxaa xitaa uu khasaare kasoo gaadhay qaar ka mid a garaadada ku sugan magaaladaasi Laascaanood oo la sheegay in ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi kadib markii xabado ugu tageen guryahooda. Lama oga xabadahaas halka ay ka yimaadeen iyo weliba cidda soo riday, balse waxa ay garaadadu sheegeen in ay ugu tagtay xabado guryahooda, islamarkaana xabadahaasi ay ka yimaadeen dhanka ciidamada Somaliland, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Halka Somaliland ay sheegtay inay jiraan dad ku dhex dhuumanaya dhinaca kula dagaalamaya deegaankaasi ama magaaladaasi Laascaanood ee ay Somaliland ku tilmaantay argagixisada iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya inay yihiin kuwo doonaya inay khaarajiyaan qaar ka mid a garaadada, islamarkaana loo saariyo ama guud ahaan dembigaasi dusha looga tuuro ciidamada Somaliland ee haatan la dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanoodna kula dagaalamaya dadka deegaanka iyo weliba waxyaabaha ay ku tilmaantay argagixisada. Somaliland ayaa waxaa guud ahaanba ay sheegtay in arrimahaasi ay jiraan, sirdoonka Somaliland ay ka warhayaan in la doonayo in garaadada qaar ka mid a halkaasi lagu dilo, iyadoo loo soo dhexmarayo colaadda aadka u xooga badan ee ka soconaysa magaaladaasi Laascaanood si dabka halkaasi ka holcaya baasiin loogu sii shubo oo uu cirka isugu sii shareero. Si kasta oo ay haataba, waxay garaadadu sheegeen in marnaba aanay jirin cadow iyaga ku dhex jira oo guud ahaan inuu dila doonayo, cadow keliyana ay uu yahay Somalilaanta ciidamadeedu ay ku sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood, waa sida ay garaadada qaar hadalka u dhigeen. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa cakiran, islamarkaana marmar ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Maalintii 10aad ayaana magaaladaasi laga maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoosa iyo weliba madaafiic oo mararka qaar ka dhacaysa magaaladaasi Laascaanood. Baaqiyo kala duwan ayaa ka imanaya wadamada dunida, kuwaasi oo loogu baaqayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan. Waxaana ka mid ah wadamada Mareykanka iyo weliba wadamo fara badan oo ka mid ah Yurub, Finland, Ingiriiska iyo wadamo kale oo uu Talyaanigu ka mid yahay ayaa soo jeedinaya in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood si deg deg ah loo joojiyo oo weliba shuruud la-aan ah, halka Somaliland culays lagu saaray inay dagaalkaasi ay guud ahaanba ciidamadeeda kala baxdo agagaarka haatan lagu dagaalamayo oo ay ka fogeyso goobaha dagaalku uu ka soconayo. Inkasta oo Somaliland ay ku adkeysanayso in kooxaha argagixisada laga yaabo inay dhibaatooyin aada u xoog badan ka geystaan magaaladaasi Laascaanood, waa siday Somaliland hadalka u dhigayse. Halka garaadada iyo weliba dadka deegaankaasi ee dagaalamayana ay sheegeen inaanay dagaalka joojin doonin tan iyo inta ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland agaga ay haatan ka joogaan magaaladaasi Laascaanood.
Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in saaka dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo aagga Tukaraq ee Somaliland iyo Puntland u dhexeeya, kadib markii la sheegay in ciidamada Somaliland ay soo aadeen dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ciidamada ku sugan Tukaraqna ay yaraadeen ayaa waxay wararku tilmaamayaan in ciidamo ka yimid dhanka Puntland, kuwaasi oo aan la ogeyn in Puntland ay soo dirtay iyo weliba inay yihiin ciidamo si iskooda u doonaya inay dagaalka Laascaanood ka qayb qaataan, inay aaggaasi soo gaadheen islamarkaana ay rasaaseeyeen ciidamada Somaliland ee xuduudka ku sugan. Somaliland ayaa marar fara badan ku eedeysay dhanka deegaankaasi ama guud ahaan maamulkaasi Puntland in uu ka qayb qaadanayo colaadda magaalada Laascaanood ee maalintii 10aad gashay. Waxaana ay Somaliland sheegtay in ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa BSF ta Puntland ay ku jiraan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay, walow Puntland ay arrimahaasi diiday oo ay ku gacan saydhay. Dhinaca kale, xogo aan la hubin ayaa waxay sheegayaan in Somaliland iyo waddanka Itoobiya ay ka wada hadleen colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka dowladda waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kulan wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana laga wada hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamo la sheegay inay kuwa Leopolis ka yihiin oo ka qayb qaatay dagaalkaasi magaalada Laascaanood, walow ilaa iyo haatan dowladda Somaliland aanay si rasmi ah u cadeynin ciidamadaasi Leopoliska lagu tilmaamay ee ka qayb qaadanaya dagaalka magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Somaliland ay ku wareejisay waddanka Itoobiya qaybo ka mid ah ama cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Leopoliska loo yaqaano, kuwaas oo ay ku qabatay dagaalkii magaalada Laascaanood, waa siday xogahaasi tilmaamayaan. Islamarkaana dowladda Itoobiya ay ka codsatay in deegaanka Soomaalida laga qabto oo aanay dagaalkaasi marnaba kusoo lug yeelan, haddii kale ay colaad iyo dhibaatooyin dhaxli karayso waddankaasi Itoobiya oo haatanba ay tiisii haysato, muddo dheerna ay colaad ka jirtay gudihiisa. Si kasta oo ay haataba, safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa oo ah safiir buuxa ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay ka raaligelinayso haddii ay jiraan calaamado muujinaya in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaateen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegtay dowladda Itoobiya in mar kasta iyadu ay guud ahaanba bannaanka ka tahay colaadaasi magaalada Laascaanood ka socota, taasi oo ah mid Somaliland iyo weliba dadka deegaanadaasi u dhaxaysa. Si kasta oo ay haataba, waddanka Itoobiya ayaa lagu eedeynayay gaar ahaana deegaanka Soomaalida in uu galaangal ku leeyahay dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ciidamo ka yimid dhanka deegaanka Soomaalidu ay ka qayb qaadanayeen dagaalkaasi maalintii 10aad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, maayarka magaalada caasimadda oo ah Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba dadka halkaasi kasoo qaxaya iyo kuwii horey u deganaaba magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana uu sheegay inaanay jirin cid xitaa sidaasi u eegi karaysa dadka Laascaanood kasoo jeeda ama goboladaasi Sool kasoo jeedaba ee ku sugan magaalada Hargeysa, ayna Hargeysa tahay magaaladoodii iyo weliba caasimadoodii, ayna tahay in ay sida ay doonaan ugu noolaadaan iyagoo weliba xor ah oo waxa ay rabaan ama fikirka ay rabaanna gudbin karaya. Si kasta oo ay ahaataba, waxa uu Cabdikariin Axmed Mooge sheegay in colaadda magaalada Laascaanood ka taagan ay kasoo qaxeen dad fara badan oo gudaha Somaliland soo galay, kuwo ku sugan Burco iyo weliba kuwo ku sugan magaalada Hargeysaba oo maalmihii u dambeysay soo buux dhaafiyey. Inkasta oo ay jireen ama ay soo baxayeen warar sheegaya in dadkaasi ay la kulmeen faquuq iyo weliba in dadka qaar ay hadalla xun iyo weliba arrimo kale isweydaarsadeen, haddana waxa uu Cabdikariin Axmed Mooge sheegay in marnaba aan loo dulqaadanaynin cid kasta oo farta ku fiiqda ama si xun ula hadasha dadka ka imanaya dhanka deegaankaasi Sool ee dagaalka iyo colaaddu ay sida ba'an u saameysay. Si kasta oo ay haataba, dad kasoo qaxaya magaalada Laascaanood iyo weliba dad fara badan oo magaaladaasi Laascaanood kasoo qaxay ayaa soo gaadhay deegaano kala duwan oo Burco ay ka mid tahay, halkaasi oo soo dhoweyn aada u diiran ay kula kulmeen iyo weliba guryo bilaash ah oo ay ugu diyaariyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo halkaasi guryo iyo weliba gargaaro kale oo dhanka bini'aadanimada ahba gaadhsiiyey dadkaasi soo qaxay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.